Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros, ayaa ka dhawaajiyey xanuunkiisa gaarka ee ku aadan xaaladda gobolka Tigray ee Itoobiya, isagoo ku calaacalay inuusan la xiriiri karin waxna u qaban karin eheladiisa oo la dhibaataysan gaajo iyo macluul. "Waxaan halkaas ku leeyahay qaraabo badan. Waxaan rabaa inaan lacag u diro, laakiin lacag uma diri karo. Way gaajoonayaan. Waan ogahay, ma caawin kara," ayuu Tedros u sheegay suxuufiyiinta ku sugan xarunta Ururka Caafimaadka Adduunka ee Geneva. "Ma caawin karo iyaga, ma caawin karo, gebi ahaanba waan kala go'doonnay," ayuu yidhi. "Xitaa ma garanayo kan dhintay iyo kan nool," ayuu raaciyey. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka oo qudhiisu ka soo jeeda Tigray ayaa dhaleeceeyey wuxuu ugu yeeray arxandarrada aan la qiyaasi karin ee lagu hayo 6da milyan ee dadka deggan gobolka waqooyi oo si xun oo si wax ku ool ah looga jaray adeegyadii aas-aasigahaa muddo ku dhow 2 sano. Wuxuu ku tilmaamay Khamiistii in xanibaad cunaqabatayn ah oo haysata nolosha dadka Tigrayga aysan keliya ahayn rasaas ama bam, laakiin in sida hubkii loo isticmaalay bangiyada, shidaalka, cuntada, korontada iyo daryeelka caafimaadka. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay maalin kadib markii ay dib u bilowdeen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigrayga, kaasoo meesha ka saaray xabad joojin muddo 5 bilood ah socotay, islamarkaana mugdi geliyey rajada nabadda. "Waa wax laga xumaado in la arko dib u soo laabashada, in la arko dagaallo mar kale dib ooga bilowday dalka gudihiisa," ayuu yidhi. Waa markii labaad oo dagaal uu ka bilaabmanayo gudaha dalka Itoobiya oo u dhexeeya jabhadda Tigrayga iyo ciidamada dowladda dhexe Itoobiya, iyadoo 5 bilood ka hor xal nabadeed loo helay islamarkaana lagu dhawaaqay xabad joojin, ayuu haddana mar kale soo rogaal celinayaa dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey Tigrayga iyo dowladda dhexe ee Itoobiya.